Sanadihii ugu dambeeyey, isbeddello waaweyn oo siyaasadeed iyo mid juqraafiyeed ayaa ka dhacayay gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, kuwaas oo si toosa u taabanaya Soomaaliya.
Anigu waxaan ahaa pioneerkii meesha tegey oo la kulmay nimanka heshiiska la galay. Heshiiska aan la galay wuxuu ahaa tafaahum MOU oo kale u ahaa.
Tiri anigoo wasiirkii ma aanan arag heshiiskii dekedda Boosaaso muddo 30 sano ah ee loogu saxiixa ama loogu wareejiyey Imaaraadka. Aqoon-yahan baa inala fadhiya. Sidee u arki karaan in wasiirkoodii dekedaha sanado kadib uu yidhaahdo heshiiska waagaa dowladdu saxiixday, wasaaraddii shaqadaydu ahayd ee dekedaha ma arag, ma akhrin, meelu yaalla ma arag?
Arrinkan hadda Israa'iil ay ku imanayso ma ahayn. Hadda jaraa'idkoodaa qorayay muddo wuxuu socday dhowr iyo toban sano, dhowr buu socday barnaamijkan. Xigaal baa xilligaas u diray Shimon Peres, warqado u diray oo laa min ictiraaf baan rabnaa. Barnaamij aad u fog buu ahaa.
Somaliland in ka badan 30-meeyo sano, 30 sano, waxaa keliya ay ka midaysan yihiin kooda yar iyo kooda weyn waa inay aqoonsi helaan ee ayna noqdaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya.
Qabiilo weeyaan meesha isku tegay. Haddii qabiil ka mid ah uu yidhahdo waa go'aya, dee waa goonideed. Micnaha anu horta ereygaas waxaan ka jeclaan lahaa in dhulkii Ingiriisku haystay Somaliland laisku oran jiray inaysan micnaa ahayn dadka raba inay go'aan, ay yihiin dad khaasa.
Dhalinyaray, ma midaysannahay? Inaan dhiiggeenna shubna ma midaysannahay? Inaan dhalinyarteenna ag istaagna ma midaysannahay? Odayna ma rabno.
Shaydaanna ha aqoonsada siday u hadlayeen iyagu.
Qiiro ka sokow, cid kasta oo meesha ay ku noolaan lahayd oo nabad ka heli lahayd oo helaysa inay go'do, ilaa degmada haddii rabo Soomaaliya ka mid ha ahaatee, inay go'do oo Soomaaliya ka go'do annahu 30 sano.
Waana idiin sheegay, waxaan ku yidhi problemka meeshuu ka taagan yahay waa koonfurta, hoggaankooda weeyaan. Hoggaanka hadduu xumaado wax walbaa kala yaacaya.
Joogitaanka Turkiga Soomaaliya, ma Turkiga faa'iido ku qaba mise Soomaaliya ka faa'iiday hadda?
Weli 30 sano kadib Soomaaliya waa fadhiisan laada. Hadda Muqdisho, xaalka Muqdisho waa la socotaa. Madaxweyne hadda jooga Xasan Sheekh iyo siyaasadda maanta joogta garaangata wareegaysa aad bay u qasantahay. Dowlad goboleedyada jira waqtigoodu dhammaaday, ilaa sidooda wax loogu wado. Hoos u tagtid waa federaal. Boqorka, garaadka, ugaaska markaa fiirisid, ugaaska markaa soo qaadatid, aad soo qaadatid, waxaad arkaysaa inta reerka hoos jira jifiyaanka hoose ugaaska ma maamulo, shaqana ku maray. Sidoo kale garaadka reerka hoose ma maamulo, waa federaal.
Waa the same mistake 40 sano kadib the same mistake Puntland samaysay. Maxay ku samaysay? Dagaalaa dhacay Soomaaliya, koonfur dagaalaa ka dhacay, dadku waa soo qaxeen, qaxooti baa la noqday, dib baa halka loo yimid. Marka la yidhahdo marka Soomaali baa baadi goobaya, mistake la samay 30 sano kahor miyaad samaynaysaa mise waxaad leedahay u kaadiya, waxaanu samaynaynaa barnaamij ah si aysan waxaan mar damba u dhicin?
Siyaasad xumida ama siyaasad la'aanta ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee maalinna ay fiirinayaan.
Waxyaaba lagu base gareeyo oo ah stability iyo security iyo prosperity wax la yidhaahdo, intaba kuma base garaysno oo waxa lagu base garayaa mufays maalintaa meesha ma taqaannaa ay ku jirto baa la tagaa. Waana wax halkaa ina dhigay oo